Odayaal, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo dhallinyaradani oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ku cambaareeyeen xadhig ay sheegeen in maalintii shalay lagula kacay agaasimihii maamulka lacagta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Xasan Maxamuud Xasan, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo agaasime Xasan. Sidoo kalena odayaashani waxay ka hadleen xilal ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay beeshooda laga qaaday.
Agaasima waaxeedka lacagta iyo maaragtay shaqaalaha lagu xidhay Hargeysa ee idaacadda, sababta ay daaran tahay maanta shirkan jaraa'id kaas weeye. Waxa weeye waxaa la wada xidhay agaasimihiisii guud iyo isagaa la wada xidhay. Agaasimihii waa la sii daayey kolkii ragxiniya sheegtay ee la yidhi ma ninka hebel baa la xidhay baa la sii daayey. Annaga waxaan moodaynaa dawladdu inay ciddii ay wax ku soo baxaan, ninku wuxuu leeyahay wasiir buu leeyahay, agaasimuu leeyahay, intuba way ka sarreeyaan. Intoo intiiba laga tallaabsado, intoo in agaasime waaxeedii la soo qabsado oo in la intii kalena la sii daayo, aad bay annaga noola qalloocan tahay, aadna way noola adag tahay. Waayo annaga waxaan islahayn dawladdu hadday cid xisaaba ku qabanayso dee horta wasiirkaa lagu qabani. Sidii boqortooyadii Sacuudiga lalahaa ree Ala Sacuud sharcigu ma qabto, ayaaba iminka Somaliland dee ree hebel sharcigu ma qabto ay socotaa.
Xasan oo agaasime waaxeedka maamulka lacagta ahaa warfaafinta oo agaasimihiisii aan la xidhin, wasiirkiisiina aan la xidhin, kolkii loo sameeyey macmalna layidhaha la soo daayo. 4 wasiir iyo 10 xildhibaan haddii uu yeesho isagu 100,000 oo reer nuura u jooga isagana. Haddaad kaa mooday xal, waxa weeyaan inankaa haddaan la soo dayn oon lagu celinin booskiisii, annagu wax kale ayay Somaliland maqlaysaa. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad madaxweyne ku-xiga tahay, dibaddanna wax yagii keenaadeen ma jiro wax dambo la is amaahinayaa. Runtu waa taa weeye, waxba yaan lagu maldihin, idin salaami mayno, waxbay nagama dhexeeyaan. Waxa weeyaan intaa xil uu soo tiriyey Mukhtaar intaaba waa nalaga wada qaaday, dad kalea la siiyey. War dalka annagaa ugu badan, dhulkaannu haysana cidima haysato. Maxaana dhogorguray annaga? Waxaana dhogorguray waa maxay? Kaama anaa yeelin Muuse Biixi oo haddaad siday taa waa lagaa yeelaya.
In isaga keligii la xidho waxyaalo badan oo caynkaasoo farbeena bay nagu dhaceen. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ka fiirso, iska sii daa agaasime waxaadka heer hoose. Kor haddaad agaasimihii sii daysay, haddaad dabin ku sii daysay dabin ku sii daa, haddaad maxaa ahayd siisa u sii daysana siisa u sii daa.
Waa laga hadlay cadaalad darray yacni oo SNM ka baxday, laakiin annaga waxaa nagu soo noqotay kaadi baanu soo cabnay. Dee madaxweyne, kaadi inaan soo cabno waa inaan lanagu kalifin baan leenahay. La sii daayo kaa iyo kuwa kaleba, iyo kuwa kale oo xidhan oo ku xidhan Hargeysa. Waxaan doonaynaa intii agaasime ama shaqaale si tartiiba looga qaaday meesha inaan nin walba halkoogi ka muuqdo, sida Somaliland isku dhaxashaanu isku dhaxalaa.
Waxaannu arkaynaa kii waxgartaba in nin kale loo labisayo, dhibaato nin kale lahaa la dul saarayo. Taasina wax soconaysa maaha. Maxaa loo sii daayey agaasimihiisii oo loo damiintay? Kani miyaanu nin Somaliland ahayn?
Wuxuu yidhi dhirbaaxajin waa kii lahaa, waxaan ina Cigaal loola hadhay caabuq nagu reeb, majeerteenkan caasiga noqda caawa naga roona cagta naga dhig, ina siyaadow yaanaan dhammaan caasi kaa noqon waa kii lahaa. Tii bay joogtaa. Karin xun iyadaa ku waxle, karin xun way ku waxlaadahay. Annaga weel buuxa ma hayno, wuu madhan yahay weelkay, waxba nagama daadanayaan. Cidday wax ka daadanayaan bay ka daadan, waxba dhulka nagama yaallaan. Inaannu wax biliqaysanaa baan rabnaa annagu. Dee cashadaba halkaasay annaga noogu jirtaa, imika nabadda waxba kuma hayno. Waaru waxa weeye hadal lalama liicliico, sii daawuun maaha, halkiisii ku celi isagoo nabad iyo caana qaba. Hadduu dembi galayna meeshaa maanta lagama qaadi karo, haddaanu waxba gelinna lagama qaadi karo. Wuxuu yidhi hawl bari baa hawli dhacdo, wuxuu yidhi lulin laftaan kabay laxawgiiha soo celin waan yara ladnaadee. Sidan lanagu hayaa maaha, si maaha, sidani si maaha, wax caqliga qabtana maaha. Waxa weeye annagu waxaan doorannay waqooyi baannu doorannay, haddaannu nahay beesha reer Nuur ama Makaahil, waqooyi baannu doorannay.
Isaaq baan doorannay, ina habartahay oo magaado aan doorannay, abaalgud baanu lahayn, tirtiranu ma lahayn, abaalgud ma lahayn, abaalmagalase waa wecel.
Ragna waxa ugu liita ninka yidhaa wixii shalay uu ka baxay, uu aqaladiisii fiicnaa uga tegey, uu uga tegey carruurtiisii, uu uga tegey xoolihiisii, maanta rag kale ku xukun yidhaahda, rag waa ninka u liita weeyaan.
Ninkaa maanta xidhanina waa nagu wen yahay, wallaahi waa nagu wen yahay haddaan reer Nuur nahay. Arrintaasina haddii kayrkiina la sii daayo isna u xidhnaado, dee waxba imani.
Waxaa kaloo nasiib darraa, agaasimo waaxeed waxa maamula wasiir, wasiir ku-xigeen baa maamula, agaasimo guud baa maamula, intaa midna lama soo eedaynin. Jeeggaa uu saxeexo agaasimo waaxeedku ouna wasiirku saxeexin halkuu ka baxaa? Waxa weeyaan baryahan dambe niyow beesha reer Nuur xelal badan baa laga qaaday. Waad ogtihiinoo Somaliland marka xil la qaado, xilkii xil uunbaa lagu beddelaa, nin reerkiiya uunbaa la geeyaa. Waa 7 boos inta aan la geynin intaa Muuse Bixi joogo, 7 boos ayaa laga qaaday reerka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.